Dhegeyso Radio Hiiraan Weyn, wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhur wanaagsan, kusoo dhowaada qodobada warka duhurnimo ugu door karoon. Waxaana ka mid ah xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo deegaan doorashadoodu ay tahay Beledweyn oo loogu baaqay inay ka qayb qaataan dagaalka dhinaca galbeed ee Beledweyne. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka hadlay dagaal ka dhacay duleedka magaalada Dhuusamareeba. Ciidanka dowladda Soomaaliya howlgallo saacado badan qaatay ka sameeyay degmooyinka Boondheere iyo sidoo kale Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan duhurnimadan dad ku dhintay dooni kula degtay xeebaha dalka Syria.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Waa 23-ka Sebtembar 2022, waa duhurnimo Jimcaha. Anigoo Maxamed Cismaan ah ayaa idin warami doona ee warkii oo faahfaahsan. Xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan golaha ama sidoo kale baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu baaqay in ay ka qayb qaataan la dagaalanka Al-Shabaab ee ka socdo dhanka bari ee Beledweyne ama yiraahde galbeedka magaalada Beledweyne. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinaya.
Hogaamiyaha ciidamada dib u xureynta deegaanka ee galbeedka gobolka Hiiraan ayaa wareysi uu siinayay Hiiraan Weyn waxa uu ka hadlay howlgalo saacadii lasoo dhaafay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka sameeyeen deegaano 14 ah oo markaasi ku yaala galbeedka gobolka. Waxa uu ku nuuxnuuxsaday in doorka dhalinyarada iyo sidoo kale siyaasiyiinta iyo xildhibaanada ka tirsan golaha shacabka uu meeshaasi ka maqan yahay. Waxa uu baaq u jeediyey mudanayaal ka tirsan golaha shacabka uu sheegay ama ugu baaqay in lagu arko jiidda hore dagaalka si la mid ah dagaaladii ka dhacay qeybo kale oo ka tirsan gobolka Hiiraan.
Waxaan rabaa hal message inaan diro oo xildhibaanada heer federaal aan u diro oo ka dhashay galbeedka gobolka Hiiraan, sida wasiirka qorsheynta Cabdiraxmaan Beene Beene, sida wasiir Gamaandiid, sida wasiir Cali Aadan Xaaji iyo mataqaanaa xildhibaano badan oo Macalimow ka mid yahay, Khaliif Cabdi Cumar ka mid yahay, oo ka mid yahay ninka la yidhaahdo Jeesow ka mid yahay. Dhammaantoodba waxaan ugu baaqayaa inay deegaanka sida ugu dhaqsaha badan soo galaan. Waxaan fariin dheer, cod dheer iyo cod gaabanba ku leenahay: deegaankiini soo gala, xornimaa laidinkiiga baahan yahay, garab istaagaa laidinkiiga baahan yahay. Biritana waa la xisaabtami doonaa idinka Ilaahay, idinka Ilaahay birina waa la xisaabtami doonaa. Waxaan rabaa laba message inaan diro xildhibaanadaydoy. Beledweyne marka laidinku dooranayo waxaad naga ballan qaadeen inaad dadkiina carabkiina u hooleystaan, waxaad naga ballan qaadeen inaad amnigooda ogaanaysaan, waxaad naga ballan qaadeen inaad baahidooda ogaanaysaan, laakiin riyada ayada heedbeen ayaa noqotay. Waxaan idinka codsanaynaa inaad sida ugu dhaqsaha badan howlgalka ugu soo biirtaan, siiba wasiirka qorshaynta iyo xildhibaanada heer federaal. Wasiirkaydo waxaa i quseeya inaan si toosa ula hadlo. Wasiirka qorshaynta, hami badan baan kaa leenahay, ciso badan baad nagu leedahay. Dagaalka waa in aad miisaan lixaad badan kusoo yeelataa, waa inaad soo istaagtaa deegaanada xortee, waa inaad u doodaa dadkaada, waa in deegaan kasta oo la xureeyo aad dul istaagtaa. Waxaan kaa codsanaynaa 24-ka saaca ugu dambeeya inaad dagaalka kusoo biirto. Waxaan kaloon rabaa inaan message la wadaago ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhammaantoodba meel kasta ay joogaan, ama gobolka Bakool ha joogaana, ama Jubbaland ha joogaana, ama mataqaanaa Koonfur Galbeed ha joogaana, ama Galmudug ha joogaana, ama Hirshabeelle ha joogaana, dhammaanba waxaan idinka codsanaynaa inuu howlgalka si ballaaran u bilaabo.
Xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, howlgalka waxaan ka codsanaynaa in la laba jibaaro. Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, madaxweyne, ballantii ahayd Soomaali heshiisa dunidina heshiis la inay dhaqan gasho. Madaxweyne, waxaan codsanaynaa dagaalka in la laba jibaaro, Soomaali in la xoreeyo. Soomaali heshiis noqon mayso intuu Al-Shabaab joogo.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa ka hadlay dagaal xoogan oo saacadii lasoo dhaafay ciidanka dowladda federaalka iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Sinadhaqo iyo Libile ee duleedka magaalada Dhuusamareeb. Taliya Odawaha uu la hadlay warbaahinta dowladdu waxa uu sheegay in ciidamada dowladdu weer ay ku qaadeen Sinadhaqo oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana halkaasi uu ka dhacay dagaal dhex maray labada dhinac. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in dagaalkan uu dhaliyay khasaaro oo ay Al-Shabaab ay ugu dileen 10 xubnood, sidoo kalena lagu burburiyey meelihii ay ku sugnaayeen, waa sida uu hadalka u dhigay taliyaha oo aan sheegin khasaaraha dhankooda gaaray. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa xusay in ciidamada dowladdu ay ka warheleen in nawaaxiga deegaanka Sinadhaqo iyo Lebudulle ee duleedka magaalada Dhuusamareeb ay joogaan Al-Shabaab, sidaasi daraaddeedna weerar ay ku qaadeen ciidanka xoogga dalka. Deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Hiiraan iyo sidoo kale Mudug iyo Galmudug ayaa waxaa ka socda howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab, waxaana goboladaasi ka dhacay dagaalo culus oo dhaliyay khasaare isugu jiro dhimashiyo dhaawac. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socdo gobolada dalka. Wariyahayaga Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa soo bandhigay dadaalada dowladiisu ee gurmadka abaaraha, dib u habeynta laamaha ammaanka, guulaha laga gaaray dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, dib u heshiisiinta iyo hirgelinta dowladnimada. Madaxweynaha ayaa ka warbixiyey tallaabooyinka ay qaaday dowladda tan iyo markii uu xilka la wareegay, kuwaas oo salka ku haya in dalka laga xoreeyo Al-Shabaab iyada oo ay iskaashanayaan shacabka iyo ciidamada xoogga dalka. Waxa uuna la wadaagay madaxda adduunka dhibaatada iyo xasuuqa Al-Shabaab ay ku hayaan dadka Soomaaliyeed iyo birmageydada aan waxba galabsan. Waxa uu yidhi: "Iyadoo maanta dalkaygu ay ka jirto xaalad bini-aadnimo oo adag, haddana kooxdan Al-Shabaab ayaa si been abuur ah u sheegta inay yihiin Islaamiyiin. Waxa ay qarxiyeen ceelbiyoodyo reer guuraagu ay ku tiirsan yihiin, waxayna gubeen gaadiid raashin u siday, iyaga oo halkaas ku dilay dad aan waxba galabsan oo markii horeba la daaladhacayay sidii ay u noolaan lahaayeen." Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bogaadiyey dareenka iyo baraaruga shacabka Soomaaliyeed ee ku wajahan inay iska dulqaadaan cadowga caddaystay daadinta dhiigooda, isagoona tilmaamay sida ay muhiim ugu tahay in dagaalkan lagu garab istaago dowladda Soomaaliya si loo xaqiijiyo nabadda iyo xasiloonida gobolka, shacabka Soomaaliyeedna ay u helaan xuquuqdooda aasaasiga ah ee adeegyada dowladda iyo nolol wanaagsan. Shacabka Soomaaliyeed waxa ay bilaabeen inay ka kacaan si ay u taageeraan baaqa dowladda ee ah in naftooda iyo dalkooda ka difaacaan dhagarta Al-Shabaab. Maalmahan iyo bishii horeba waxaa ka xoreynay Al-Shabaab magaalooyin iyo tuulooyin ku dhibaateyn jireen dadkayga, iyadoo howlgalladaasi ay isgarabsanayaan ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka, taasi oo horseeday guulo waaweyn. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa si faahfaahsan ugu warbixiyey qorshaha tayeynta caafimaadka, qalabka sida saameynta isbeddelka cimilada iyo COVID-19 oo ay ku yeesheen dalka, mudnaanta dowladda ay siinayso shaqo abuurka dhalinyarada, kobcinta dhaqaalaha, deris wanaagga iyo xaqiijinta Soomaali heshiisa dunidana heshiis la ah.
Mahadsanid Cabdimaajid Cabdiraxmaan. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedyada ee Soomaaliyeed Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Waayeel. Kulankan wasiirka waxaa ku weylinaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda, sidoo kale agaasimaha waaxda federaalka ee wasaaradda, agaasimaha waaxda dowladda hoose wasaaradda iyo sidoo kale la taliyaal. Labada mas-uul ayaa waxay ka wada hadleen qodobo badan oo ay ka mid yihiin xoojinta wada shaqeynta iyo xiriirka labada wasaaradood, qorshaha wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ee ku aadan federaaleynta iyo sidoo kale baahinta maamulada iyo sidoo kale dib u heshiisiinta. Arrimaha kale ee kulankan looga soo qaaday ama sidoo kale lagu soo qaaday waxaa ka mid ah gulubka cusub ee la dagaalanka Al-Shabaab ee xureynta deegaanada Galmudug iyo sidii ay tahay in dowladda dhexe iyo hay-adaha deeq-bixiyaasha ay uga jawaabayaan abaarta iyo dhibaatooyinka kale ee haysta dadka iyo sidoo kale deegaanada Galmudug. Deegaano dhowr ah oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug waxaa ka socdo howlgallo ka dhana Al-Shabaab oo ay wadaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka iyo dadka deegaanka oo is abaabulay. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa xalay waxa ay howlgallo saacado badan qaatay ay ka sameeyeen degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir ee Muqdisho. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinaya.
Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan booliska, ayaa waxay xalay howlgallo saacado dhowr ah qaatay waxa ay ka sameeyeen degmooyinka Boondheere iyo Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, iyadoo howlgalkani lagu soo qabqabtay dhalinyaro fara badan. Ciidamada ayaa inta uu socday howlgalkani waxay su-aalo la xiriira amniga weydiinayeen dhalinyaro fara badan oo howlgalka lagu soo qabqabtay, kuwaasi oo la isagu geeyey goob barxad ah, waxaana laamaha amniga ay wateen qaar ka mid ah raggii lasoo qabtay. Sidoo kale howlgalkani ayaa waxaa barbar socday baaritaano lagu sameynayay gaadiidka dhex mara wadooyinka xaafadaha degmooyinka Boondheere iyo Warta Nabadda ee howlgalkani uu ka socday, iyadoona meelaha qaar la hakiyey isku socodka gaadiidka. Saraakiisha hogaaminaya howlgalkani ayaa waxay sheegeen in ujeedka howlgalkani la sameeyey uu ahaa mid lagu doonayay in lagu xaqiijiyo ammaanka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, islamarkaana lagaga hortago waxyaabaha ammaanka dooriya. Magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, ayaa waxaa muddooyinkii dambe kusoo badanayay falalka amni darro, sida dilalka qorshaysan oo ay geysanayaan rag dhalinyaro ah oo bastoolada ku hubaysan iyo koox ciyaal weeraa burcad ah oo dadka dhac u geysta kadibna dila iyaga oo waxba galabsan.
Warkii duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn ayaad la socotaan. Beledweyne iyo deegaanada ku gadaaman 90-ka magaartis ayaa naga dhegaysanaysaan. Sidoo kale Jowhar, Buuloburte iyo Jalalaqsi ayaad naga maqlaysaan. Wararka dibadda qodobka ugu door karoon duhurnimadan oo Jimco ah ayaa noqonaya, dhegaystayaal. Mas-uuliyiinta dalka Syria ayaa sheegay in ay heleen meydadka ilaa iyo 34 qof, iyada oo lasoo badbaadiyey 14 qof oo kale oo muhaajiriin ah, kadib markii ay degtay doontii ay la socdeen oo maraysay meel u dhow xeebta magaalada dalkaasi ee dalka Syria. Xubnaha lasoo badbaadiyey ayaa sheegay in ay ku yimaadeen waqooyi ama ay ka yimaadeen waqooyiga dalkaasi, sida ay baahisay wakaalada wararka ee Reuters. Agaasimaha guud ee dekadda Syria oo soo xiganaya muhaajiriintan ay badbaadiyeen ayaa sheegay in doonta degtay ama qarqara ama sidoo kale ay maalmo ka hor ay ku timid ama ay ka timid waqooyiga dalka Lubnaan, isagoona intaasi sii raaciyay in dadka doonta saaran ay kala ama sidoo kale ay kasoo kala jeedaan dalal kala duwan, sida uu sheegay. Lubnaan ayaa haatan waxaa soo food saartay ama sidoo kale sare u kac ballaaran oo ku yimid dhinaca tahriibka, iyada oo dalkaasi uu ku jiro mid ka mid ah xaaladihii dhaqaale ee ugu xumaa ee soo marta tan iyo sanadkii 1850-kii. Dadka ka tahriibaya dalka Lubnaan ayaa ku jiraan qaxootiga Syria ama sidoo kale Syriyaanka ah iyo sidoo kale Falastiiniyiinta ku jiro xeryaha qaxootiga ee dalkaasi ku yaala. War wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray, Maxamed Cusmaan ayaa idiin waramaya duhurnimadan oo Jimcaha. Dhegaystayaal, intaa warkankiisa xigaan ku kulmi doona, sidaasi nabadgelyo, jimco wanaagsan.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah Website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.